Iminka shalmadan waana tusi xagga dambe, saas weeyaan. Wuu kuu haynayaa xijaabka, uuna kuu sharaxayaana. Ee kani keligii markaa xiran tahay, nacam, cajiib wallaahi, it's beautiful. Markaas hablaha yar ilqado nuuc nuuc, xitaa gacmihii iyo katiinadihii hablaha yar, silsiladihii waan u keenay. Beautiful piece. Aniga ciidan waa ciidasiin. Giishu waa kuwan, walaalayaal, nuuc nuuc sizeska badanku way furan yihiin, way xiran yihiin. Markaas waxaan kusoo xiranaa duruucda. Duruucda haddaan dukaan Jabuuti ka furay, duruucda kama maarmayo. Markaas duruuc ayaan nii keenay. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada Asli Jewelry. Maanta waxaan iisoo bandhigay alaabtii ciidda, alaabtii cusubka ee ciidda aan keenay xaggan Jabuuti. Ciidan maasha Allah, horta alaabo badan oo ciiddii hore ka maqnaa dukaankeena ayaan kusoo buuxinay. So insha Allah waxaan rajeynayaa intaad ka heli doontiin alaabtaan nii keenay. Haddii aan horta aan ku bilaabo alaabta hablaha yar, waayo hooyo kasta meesha soo gasha waxay doonaysaa hablaha yar. Maxaa noo haysaa hablaha yar? Ilqadahan horta soo dhawaada. Ilqadahan haddaad aragtiin, maasha Allah, hablaha yar, beautiful, oo waa stainless steelkii ay ku taqaanteen. Kani waxaan piecekan ugu jecel yahay, it's so beautiful. Waxyaabaa ka laalaada xaggan, waa laba aan isku xiro xaggan say u haloobin. Kuwii horena, kuwan waa kuwii ciidda aad dhammayseen, waan soo celinay. Isagoo haddana in yar ka yar duwan ayaan keenay, designkan yar bedelnay. Xagganna waa kuwan. Markaas hablaha yar ilqado nuuc nuuc, xitaa gacmihii iyo katiinadihii hablaha yar, silsiladihii waan u keenay. Hablaha waaweyn haddana way xiran karaana kuwana, hablaha yaryar uma aha. Very beautiful. So waa kuwan designadii hablaha yar aan keenay. Ilqadaha cusub aan keenayna waan itusanaa. Kani horta maasha Allah, xaflad adaad u xiratid waa lagu weydiin xagaa ka iibsatay. Beautiful piece, culeysna maaha. Kani dhagahan fargalkiisa haddaan haynaa, waa kan fargalkiisii. So dhagihii waa kuwan, fargalkiina waa kan. Flower design weeyaan, very beautiful. Ilqadaha haddaan ku noqono, kuwo kale aan ka helayna waxa weeyaan kuwa kale imika jadiidka aan hubaa intaad isku diriraysiin waa kani iyo kani. Dhagaxihii waaweynaa ayaan soo ceshay. Kalaro kalena way soo kalarkan oo dee wax kastaa la xiran kartid. Kani kale oo maasha Allah markaas sidatid laga arkayo, kani kale oo basaliga iyo my favorite akhtarka. So kuwana waxa weyaan kuwii ciidda, oo kuwana waa kuwo kale oo jadiid aan keenay. Ilqadahana dee kuwii loofka waan soo celinay, very cute. Iyo dee kuwa badan, fara badan. Markaas ilqadaha waa kuwaas. Haddii aan waxaa jadiidkan keenana aan tuso, waxa weyaan kuwan waxaa biinankii timaha ama biinankii xijaabka. Iminka shalmadan waan tusi xagga dambe, saas weeyaan. Wuu kuu haynayaa xijaabka, uuna kuu sharaxayaana. Shalmaduu kuu haynayaa, uuna kuu sharaxayaa. Marka dirac haddaad sidatid ama haddaad dee shalmad caadiya sidatidba, ma dhaqaaqa, soosaa u arkasiin. Beautiful. Markaas waa kuwan, kaloro badan ayaan haynaa oo package package ayaanu iibinanaa iyagana. So kuwaas waa waxa jadiidkan keenay. Iminka waxaan itusi, intaan faraagiishan u gudbin, waxaan itusi gacmaha cusub aan keenay. Horta shawaalida waan soo celinay, saa u arkasiin, because mar kasta waa iibsatiin. Kuwan waxaan haynaa iyagoo size weyn iyo iyagoo size yar. So labada waan haynaa, toddoba toddoba piece ayaan u iibinanaa. Markaas kuwan waan soo celinay waayo waa dhammaysteen. Gacantan waa gacan cusub, waxaa la xiran kartaa fargalkan. So labadana saadadka waa ka heshiine. So labadana ayaad la xiran kartaa ama kani ayaa la xiran kartaa, sidaa doontidba, laakiin gacantan waa gacan saa u furi kartid. It's very nice. So gacmaha kani baa jira, kani kalaa jira, waayo markii hore ciidii hore waxaa laga lahaa nasteexo hablaha gacmaha yaryar waxba uma keenin. Eeg, waa kuwan. Kani waa mid jadiida, kani waa mid kaloo jadiida, kani waa mid kaloo jadiida. Eeg saniga ciidan waa ciidasiin. Markaas kuwan ayaan keenay oo jadiida iyo nuuc badan oo kale xaggan yaala. Kuwan kalena waa isku mid, sidan baa jira, sidan ayaa jira, maxay kale, nuucan ayaa jira.
Very nice. Kana waa jadiid, wuxuu sawaabiyaa kani Van Cleefka, waa ka hesheen. Kana waa nii soo ceshay. Marka gacmaha, maasha Allah, designo badan ayaan haynaa. Xagan haddaan u dhaqaaqno, dee kuwa simplena waan haynaa, waayo hablaha ka hela waxa yara simple-ka ah. Kana waxa weeyaan mid xagga daba ka furan oo yareyn kartid oo weyneyn kartid oo gacan kastaba oo saaba u xiranaysaa. Dad badan baa saa u xirtaa, sana kuma galayo. Markaa saabaa u xiranaysaa, saabaa u furaysaa. Waa kaas, waa kaas, san buu soo baxayaa. Marka kani waa design. Designkii xagga maskana waan soo celinay. Kani qof kastaba siduu doono u xiran karaa. Anu waan isla wada xirtaa oo isdaba dhigdhigaa. Haddii aad doonaysid intaad xabad xabad u xiratid, waa u xiran kartaa, waana u iibsan kartaa. Kana waxa weeyaan designkii hore. Kani maasha Allah, markaa kani haddaad xiratid waa lagu weydiin xagga ka iibsatay. Kana waxa weeyaan mid cusub. Markaas intan waa intaan cusub aan keenay. Iminka waxaan nitusayaa faraagiisha. Waa favorite pieceskayga, waayo dadka badanka dukaankayga yimaada waa faraagiisha. Designka ugu horeeyaan nitusaya waa kani aan xiranahay. Waxa weeyaan adjustable, saa u arkasid, waa weyneyn kartaa, yareyn kartaa. Xaggan ayaa ka weyneynaysa, xaggan baa sizeska, waa kaas. Markaas beautiful. Kana waa kii hore oo aan soo ceshay, waayo ciiddii hore waa la dhameeyey. Designada kuwa cusub kana uu ka mid yahay. Anay xirta, waa kaas, very nice. Waxaana jirana kani kale. Nacam, faraagiisha waan iga soo dhisay sanadkan. Marka kani aad saa u arkaysid, eeg, xaggan kale kuu fariisanaya. It's very beautiful. Laakiin kani, this one and this one is my two favorites. So kani waa wasaaro, waa aragteen. Kana waa mid jadiid aan keenay. Kana eeg, waa design kale. Kuwa cusub baan tusayaa, waayo kuwa kale badankooga waaba taqaantiin. Maxaa kaloo cusub hadda xaggan u dhaqaaqno? Ha, one of my favorite piece waa ninkan maska. So maska dahabi baan dul dhignay. Maska saa warkasiin wuxuu leeyahay diamond bits. So masku way ka dhacaysaa, maasha Allah, qurux badan yahay. So masku waa one design. Kuwaan soo celinana waxayaan dee kuwa iska taqaanteen oo markastaba i weydiisiin, waa kuwa yaryar ee caynkana ah oo since aan bilaabayba Asli Boutique baan soo cesho. Waa kan aan i xirxiranayaa kani. Kuwan waa kuwaan soo ceshay. Kana de waan tusay markii hore, ilqadihiisuu leeyahay. Very pretty kani, very very pretty. Xagan waxaa dul yaalaa pearl. Giishu waa kuwan, walaalayaal, nuuc nuuc sizeska badanku way furan yihiin, way xiran yihiin. Markaas haddii aad wax aad tijaabin weli dukaankeena, faraagiisha ku bilaaba. Very nice. Farqalkeygii. Ragga haddaan nii soo sharaxona, ragga badanka waxaan u fiirsaday waxay ka helaan beadska. So beadska nuuc nuuc ayaan keenay, kaalaya arka. Laakiin kuwaan hubo intay ka heli doono raggu waxa weeyaan faragation noole diamond. Waxaa jira midka casaanka, waa saddexdan color ayaa jira. Marka raggu kuwan way ka helaan. Markaas anugu markaan alaabta cusub aan keenay, waxaan islahaa sidee ayaan nacam u raaligeliyaa hablaha, haweenka. Obviously dukaankan hablaha iskale, laakiin hablaha yar iyo raggana. Markaas raggana nuuc nuuc, xitaa gacmihii, jaankii, wixii oo dhan waan haynaa, iyo faraagiishii kuwii simplekana dee markii hore aan sii haynay, waana way hayaa, waan haynaa. Markaas alaabtii raggana waan haynaa. Imika waxaan itusanaa sedadkii gacantii iyo katiinadii ama silsiladii isla socday. So kuwan kani oo kale waa mid jadiida. It's very nice. Hadaad soo dhawaatid waa arkaysaa, waa isagoo tidcan oo kale. Kuwan xaafadda isagaga joogi kartaa, waa iska saari kartaa, xaflad ayaad u xiran kartaa, shaqadaa ku tegi kartaa, walaahi sidaad doontidba. Kana waxa weyaan design kale, isna gacantiisa ayuu la socdaa. Iyo de kuwii hore aan soo celinay oo aa dhammayseen, kani oo ka mid ah, kani simpleka oo kani waxa weya mid saddex ah, laakiin isagoo simplena waanu haynaa.
Markaas waa kaas. Hablaha yarna silsilado waan u haynaa, laakiin kuwan waxa weyaan designkii ciidda ee jadiidka, waxa weyaan papillon. Marka hablaha yar ciid horaan keenay xagga Canada, hablaha yar way ka heleen. Markaas kuwan waxa weyaan kuwii ciidda hablaha yar. Markaas ugu dambeyn haddaan xaggani tuso seedadka ugu qurux badan dukaankayga, hadda alaabtan oo dhan wala qurux badan, laakiin kuwa laysku laayo aan soo celinay waxa weyaan seedkii buulka. Marka kani oo siliskiisiina waa kan uu la socdo, fargalkiisu xaggaa buu yaalaa. Ilqadihii ayaan yar bedilay, ilqadahaasana ayaan ka dhigay imika. So kani waxa weyaan seedadka kuwa laga helo. Haye, kani haddaan iska dhigo, imika ka jadiidkan keenay waxa weyaan siliskan oo ilqadihiisii waa kan, waa kan kii jadiidka ahaa. So waa kan emaqoodkina, waa kan seedkan. Markii hore waa dhammaysteen, waan soo celinay. Ilqadihii waa kan, gacantii waa tan. Siliska laba nuuc ayuu leeyahay, waa nuucan xaggan ah oo artistic yar ah iyo nuucan saafiga. Kana ilqadihiisuu leeyahay, kana ilqadihiisuu leeyahay. Okay, iminka waxaan itusayaa gacmahan acrylica ah oo ciiddii hore aan keenay. Gacmahan, guys, iminka qiimo dhimis ayaan u sameynay. Markaas insha Allah waxaan rajaynaynaa intaad tijaabin doontiin oo ka heli doontiin. Gacmahan saan iga lahaa markii hore, gacmo jabaya maaha, gacmo isbedelaya maaha. Markaas waxa weeyaan investment. Iminka kani oo kale, maasha Allah, walaahi diracaaga colorkiisa la xiran kartaa, wuu ku labisayaa, beautiful. Xitaa hablaha yarna waan u haynaa, ama haddaad doonaysa kuwa yaryar oo dhuudhuuman. My favorite piece waxa weeyaan kani weyn oo la moodo inta laga sameeyey gees oo kale. Mais regardez comment c'est joli. Kani keligii markaa xiran tahay, nacam, cajiib wallaahi, it's beautiful. Marka kuwa nooc nooc ayaan haynaa, isagoo caynkana, isagoo caynkan ah. Markaas kuwan imika qiimo dhimis ayaan gelinay. Markaas kuwan waxaan rajaynaynaa intaad iman doontiin oo tijaabin doontiin, insha Allah wa tacaala. Ka nuuc nuuc ayaan haynaa, saa u arkasiin, kalaro kala duwan, yar yar iyo waaweynba. Oo kuwan horta waan hubaa intaa ka heli doontiin oo libisaadiina, maasha Allah, cajiib ka dhigi doona. Okay. Imika alaabtii dahabkii waxaas iyo accessoirekii oo dhan waan tusay. Imika waxaan tusay waxyaabaha kale aan hayno dukaanka. Cadaro, cadarka ugu caana waxa weeyaan Taraaf. Taraaf laba uma noo haray. Taraaf cadarkan markaa marsatid, waxaan leeyahay xasuus ayuuba kugu reebayaa meel kastaad tegtid. Wallaahi adduunyada waa la isku diriraa cadarkan, Jabuuti badanka lagama helo. Markaas Taraaf ayaan haynaa. Xaggana waxaan haynaa Riif oo kani maskiga ragga iyo hablaha waa loogu talagalay, kuwa ugu caana laakiin waxaan labadan, kani oo ah Riif 33 iyo kani oo ah Riif 33 White. Markaas labadana xitaa waxaan haynaa Qisa collectionkii dhannaa. Qisana waa kuwa kalarada noo haray, waxa weeyaan akhtarkii, huruudii, yellow iyo madow. Marka Qisa badanka ragguna way marsadaan. Qisa waan haynaa, Riifna waan haynaa, Riifna waan haynaa oo iyaguna badanku dadku ka helaan. Markaas cadarada, maasha Allah, waan haynaa. Cadarada iska udgoon oona dee raqiis ah, kuwan oo ka mid ah badankoogu waa dupe, laakiin waan haynaa haddii aad doonaysiin intaad tijaabisiin. Badankoogu waa 5,000, 7,000, 10,000. Markaas kuwaasna waan haynaa. So cadaradana waa kuwaas. Cadaradaas, maasha Allah, walaahi kaale tijaabiya, waa cadar ani cajabiye, waa udgoon, waxa weeyaana kuwa dee qaali ahayn. Markaas kuwaasna waan nii haynaa. Waxaan kusoo xiranaa duruucda. Duruucda haddaan dukaan Jabuuti ka furay, duruucda kama maarmayo. Markaas duruuc ayaan nii keenay, laakiin badanka duruucda waxaa duruucdii xafladaha lagu tegay ama aroosada lagu tegay. Markaas one of my favorite waa kani oo maasha Allah sharmadiisa, horta diraca laftigiisaba kaalay arag. So kani waa mid akhtar ah, sharmadiisii waa tan, gogoradii waa tan, qurux oo dee aan ku helanona, maxaa la ihahdaa, silsiladii iyo dee wixii oo dhan aan la xiranaysay. So kani waa set, setka labaad kani waa setkan wuxuu ii cajabiyey waxa weya mid horta ku shaqo tegaysid Gogradiisu yar dharaa leedahay, shalmaduna caynkan ay tahay. Kani kale bluega, maasha Allah, kaale arag. Diricii waa kan, shalmadiisii waa tan, gogaradiina waa tan. Diracan basaligana eeg, baaladan maasha Allah ka suran, kana uu qurux badan yahay. Kani shalmadana waxay u fiican tahay alaabtan kama daadanaysa, arkaysin dunta waa lagu tolay. Markaas kana waxa weeye mid kaloo shidan, gogaradiina waa tan. Waa kaas walaalayaal, alaabtii dhanneed ee ciidda sidaad u aragteen alaabtii, yes, faragiishii, gacmihii, hablaha waaweyn iyo caruurtaba waan keenay. Xitaa ragga ciidan way ciidayaan. Waxaana keenayna duruuc. Duruucda iminka waa ciid baan ku nahay, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa ka heli doontiin insha Allah. Haddii aad ka heshiina dee waan soo badin doonaa. Koley wax yar baan ku bilaabnay, laakiin waan soo badin doonaa insha Allah. Cadarana waan haynaa. Dukaankan waa dukaankiinii, soo dhawaada. Xagga hoosta waxaan soo dhigi doonaa link, waa WhatsApp group aad kusoo biiri kartiin. Groupkaas waxaan soo dhignaa haddii aan promotion aan hayno, haddii alaabo dhammaadan, wax kastoo Asri Boutique ah groupkaas ayaan soo dhignaa. Waa WhatsApp group, hoostaan soo dhigayaa insha Allah, kusoo biira. Waa kaas. Xagga Canadana internationallyna website-kii wuu socdaa weli, alaabta waa dalban kartiin insha Allah. Xaggaan alaab cusub ayaan nii duubi doonaa, alaabta cusub xaggaas aan kusoo biiriyey. Jazaaka Allahu khayran walaalayaal, meel kasta adduunyada aad joogtiin waana wala jecel yahay. Love you guys, maca salaama, ciid mubaarak.